Run ahaantii, weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalka penicillin class. Dabcan, markii si loo fiiriyo barashaal ahaan fasalkan penicillin class waxbaynu kusoo baranay. Maantuna fasalka penicillin class qaybta ugu dambeysay ayaynu baran doonaa, taasoo noqoni doonto "Are penicillins safe?" Yacni fasalkan penicillin class daawooyinka soo jeedaan ma badbaado ba hor? Yacni qofkas isticmaalo waxyeelo miyaa isku arki doonaa? Iyo "What are the side effects of penicillin class?" Iyo fasalkan penicillin classka daawooyinka soo jeedaan haddii uu qofkan maanta isticmaalo waxyeeladu soo arki doona maxay noqoni doonaan? Isku day fadlan inaad fahmi karto muuqaalkan oo maanta ku saabsan yacni in fasalkan penicillin class daawooyinka soo jeedaan ay badbaado yihiin haddii uu lacala qofkan isticmaalo, iyo qofkan haddii uu maanta daawooyinkan penicillin class oo kasoo jeedaan hadduu lacala isticmaalo waxyeeladu iskugu arki doono. Are penicillin safe? Marka fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan ma badbaadaba? Yacni qofkan hadduu maanta isticmaalo waxyeelo miya iskugu arki doonaa? Penicillins are generally safe. Yacni fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan guud ahaan waa badbaado, with low toxicity. Si markaad u fiirsana daawo ahaan sunta ku jirto aad bay u hooseysaa. Marka suntan oo ku jirto fasalkan penicillin daawooyin oo adiga ka tirsan, taas micneheedu maahan in suntan qofka biniaadiga maanta adiga lagu isticmaalo, daawooyinka loo isticmaalo, in adiga ay waxyeelo u geysanayso. Yacni waa sun lagu talgalay in gabayaanba lagu cirib tiro ama lagu dilo bacteriada keento xanuunada. And good efficacy, iyo waxtar ahaan markaad si u fiirsana aad bay u fiican tahay. Yacni qofkan hadduu maanta xanuunka ka caawinayo, weliba u keeni karayo gram positive bacteria ama gram negative bacteria mid ka mid ah, xanuunkaasoo weliba lagu talagali doono in lagu daaweeyo fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan, qofkan haddii uu maanta loo isticmaalo wuxuu iskugu arki doonaa caafimaad. Against susceptible bacteria, markaas si u fiirsana waxbay ka hortagi doontaa, taasoo ka hortagi doonta fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan, yacni susceptible bacteria, bacteriyada awoodooda aada u sareyda, yacni bacteriyada halista badan inta badan ay ka hortagi doontaa fasalkan penicillin daaweyn kasoo jeedaan. Many people, dad badan, believe, waxay aaminsan yihiin, that they are allergic to penicillin class, yacni in fasalkan penicillin class daawooyin kasoo jeedaan ay xasaasiyad ku qabaan. However, si kastay ahaatee, true penicillin allergy is rare. Yacni dhab ahaan markii laga hadlo fasalkan penicillinkan daawooyin kasoo jeedaan, dadka haddii lacalla xasaasiyad ku qabaan waa un dhifdhif. And iyo only occurs, waxayna ku dhacdaa oo keliya dadkan markii adiga xasaasiyad ay ku dhacayso, in 0.01 to 0.05%, yacni 0.01% ilaa iyo 0.05% of people, dadka, who take, waa soo qaataan, penicillin, yani fasalkan penicillinka daawooyinka adiga oo kasoo jeedaan. Symptoms, calaamadaha, may include, waxaa ka mid noqoni doona, yani qof kasta maanta hadduu adiga fasalkan penicillin daawooyinka oo kasoo jeedaan hadduu lacala xasaasiyad ku qabo, calaamadaha qofkan isku arki doono maxay noqoni doonaan? Nausea, lalaba ayuu qofka dareemi doonaa. Vomiting, matag ayuu qofka dareemi doonaa. Rash, in nabro ay kasoo baxaan qaybta jirkii. Itchy skin, iyo cuncun oo isku arki doono qofkan qaybta maqaarka. Wheezing, shanqar oo ka maqli doono qofkan qaybta sambabihii haddii lacala adiga oo lagu baaro qofkan stethoscope, qalabka dhagaa la saarto. Swelling around the throat, iyo cunihii agagaarkiisa marka si loo fiiriyo oo barar soo gali doona. And respiratory collapse, iyo in gabi ahaanba qaybta hawamareenkii oo hoos u dhac ku imaan doona. Are the side effects of penicillins? Yacni fasalkan loo yaqaano penicillin class daawooyinka kasoo jeedaan waxyeelada ay dadku qabi karaan maxay noqoni karaan? Penicillins, fasalkan penicillinkan, generally cause, guud ahaan wuxuu sababaa, few side effects, waxyeelo aada iskaga yar. The most common, si caadi ahaan badanaa, side effects, waxyeelada, reported, oo laga soo gudbiyey, include, waxaa ka mid noqoni karayo, abdominal pain, calool xanuun, headache, madax xanuun, rash, nabre in jirka ay kasoo baxaan, diarrhea, shuban inuu qofka soo arki doono, and taste perversion, in yacni qofkan dhadhankii oo horaan oo dareemi jiray inuu isbeddel ku imaado. Penicillins, fasalkan penicillinkan daawo kasoo jeedaan, may cause, wuxuu sababi karaa, anaphylaxis. Anaphylaxis waxaa loo yaqaanaa life threatening allergic reaction, yacni xasaasiyad oo aad u daran weliba loo dhiman karo, in those, kuwa, allergic to penicillin, yacni oo ku qabo fasalkan penicillinka xasaasiyadda. Marka waxaad ogaataa in fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan in uu meeshan ku dhammaaday, waxaana noo bilaaban doono qayb labaad oo yacni fasalka labaad oo loo yaqaano tetracycline. Haddaad doonayso in muuqaaladan aan soo dhigi jiray iyo muuqaalkan hadda aan soo dhigayo channel YouTube-kaygu cashiro ahaan oo PDF, Fadlan isku day inaad booqani doonto website-keegu, kaasoo ku qoran Medical Life Care Management,